والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Caawa ay tahay bisha Sebtembar 22-kii 2019-kii, waxaan caawa annagoo ah bahda isboortiga oo aan kala go'in aan ku soo dhaweynaynaa labada walaal ee qiimaha iyo qaayaha leh, Bashiir iyo Maxamed Sheekh oo ka socda Horn Cable TV. Labadooda waxaan leenahay aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin garab istaagga aad garab istaagteen ururka Today iyo bahda isboortiga iyo dadka magaca ku leh magaalada Toronto. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa barnaamijka inaan ku soo dhaweeyo walaalkeena Yuusuf Bey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaan asxaabta qaaliga ee ka soo qayb gashay cashada sharafta leh ee aan ku samaynay walaalkay Bashiir Xasan Cabdi iyo walaalkay Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo ah agaasimaha guud Horn Cable. Waxaan rabaa runtii, maadaama uu xilli waqtiga xilli dambe yahay, in dad yar oo kooban ay nala soo dhoweeyaan walaalkay oo aan mikrofoonka ku wareejiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka hore inaan u yeero guddoomiyaha Cabdulaahi Yuusuf si uu laba kelmad halkan ugu yidhahdo. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Cabdillahi, iska la qabsiya. Waxyariikaada sug.
Inkastoo dee laiga mudan yahay.
Soco, wad, wad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa halkan waxaan isugu nimid ku sagootineynaa laba shakhsiga aad iyo aad iyo aad noogu weyn, Bashiir oo ah ciyaartoy ku soo ciyaaray naadiyadii ka tirsanaa heerka koowaad. Bashiir wuxuu ku soo ciyaaray naadiga Muqdisho, naadiga Weged, naadiga Bakool. Bashiir anigu waxaan ku gaaray anigoo Serie B ah, asna Serie A buu Bashiir ku ahaa. Marka Bashiir meeshaa wixii ka dambeeyey ilaa hadda waan joognaa. Haddana Toronto ugu yimid. Bashiir markii ugu horreysay ma aha uu noo yimaado, waa markii labaad iyo markii saddexaad ayuu soo booqdo. Bashiir waxaan ku leenahay salaama, anigoo ku hadlaya magaca ururka Today. Waxaa isagana halkan nala joogo wariyihii Horn Cable oo asagu ahaa managerka Horn Cable, Maxamed Ilig. Isagana shaqo fiican ayuu nala qabtay ciyaarihii Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa siday ugu shaqeeyeen labadooda oo shaqada wanaagsan u qabteen ummadda Soomaaliyeed ee ku nool bahweynta isboortiga ee magaalada Toronto. Waxaan leeyahay salaama. Waxaa caawa halkan fadhiya kuwa legends kubadda soo wada ciyaaray oo magaalada Toronto ka tirsan oo haddana ku waaweynaa ku soo ciyaaray aan ku tirsaneyn, ayaga la'aantooda aan waxba aan qaban karin. Marka waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sidaan aad ka soo qayb gasheen Bashiir iyo Maxamed.
Gudoomiye Cabdullaahi Yuusuf, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii Bashiir Xasan Cabdi iyo Maxamed Cabdi Sheekh oo ah agaasimihii Horn Cable, loona suurageliyey cayaarihii quruxda badnaa ee aad daawanaysay, iyadoo aysan waxba nooga bixin inuu si toos ah adduunka ugu tubiyo. Runtii Maxamed Cabdi Sheekh Ilig Waa shaksi markii aad baratay isla markii aad bari kala jaan qaadatay. Markii aan garoonka ku bartay, daqiiqada kadib waxaan ka wada shaqaynayay hooshii ay wadeen ururka Today. Bashiirna waa shakhsigaas aad aragtaan oo galabkii 9 sac intuu meesha soo istaago ilaa habeenkii 5 sac hooshii quruxda badneyd live-kii si tooska ah adduunka dhan loogu daawanayo suurageliya. Marka waxaan leeyahay walaalkay Bashiir Xasan Cabdi iyo Maxamed Cabdi Sheekh oo Horn Cable waxaan leeyahay runtii farxad ayay noo tahay howshii quruxda badneyd walaaltinimada ahayd xil kasta ahayd ee aad ka qabateen Soomaali Week 2019 haddii aan nahay ururka Today. Waxaan rabaa markaan inaan si toos ah mikrofoonka asoo meeshiisa fadhiga ugu gudbiyo doctoorkeena, laacibkeena Soomaaliyeed, Doctor Yuusuf Shaqaaq, si uu laba kelmad halkan ugu yidhaahdo. Doctore, laba kelmad.
Udhiib le bis udhiib.
Soo diray, soo diray.
Sii sagootinayno saaxiibkeen ciyaartooy horena ahaa naadiga Muqdisho Sheekh Xasan iyo walaalkeen Ilig nooga yimid asagana wadanka Soomaaliya ka yimid. Asagana waxaan leenahay soo dhawow, waan sii sagootinaynaa shaqada badan ee noo qabtay, sida hadda Yuusuf uu sheegayo. Marka waxaan leenahay annagana aad iyo aad u mahadsantihiin.
Mahadsanid, Doctor Yuusuf Shaqaaq. Waqtiga oo ciriiri ah waxaan isku dayaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan usoo koobno. Mar labaad waxaan leenahay walaalkay Bashiir iyo Ilig, waad ku mahadsantihiin hawshii quruxda badnayd ee aad u hayseen ururweynaha Today sanadkii 2019-ka cayaarihii Soomaali Week. Waxaan idinka codsanaynaa annagoo si toos ah halkan idinku casuumayna, haddii Ilaah yidhaahdo, soddon guurada ururweynaha Today, haddii Ilaah yidhaahdo, inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaad marti u tihiin ururka Today. Waxaan rabaa inaan markaan toos ugu gudbiyo legendkii weynaa, laacibkeenii Soomaaliyeed, Maxamed Xaaji Uurey, si uu laba hadal halkan ugu yidhaahdo. Maxamed, kusoo dhaweysa.
Iyadoo ma taqaannaa la sagootinaayo laba nin oo saaxiibada ah Ilaahay ku yiraahdo, waxaan leenahay Ilaahay ha nabadgeeyo. Waan idin sugaynaa waqti kasta ay suurtoodo aad noo timaadaan, aad nagu soo noqotaan, Ilaahay ku yiraahdo. Ciyaartoyda kubadda cagta, koleyga, isboorti nooc walbo waa salaameynaa kulligood. Waxaan caawa weynaynaa, Ilaahay ku yiraahdo, Bashiir iyo Maxamed oo ah laba taageero weyn oo ururka Today, dadka ay ku dagaalgashay dhinaca miidiyada. Insha Allah waxaan idin rajeynaynaa inaad ma taqaannaa ku nabad tagtaan meesha aad rabtaan. Waan idin sugaynaa mar kastaba.
Yo fiiri. Qofka markuu hadlaa intaas soo fiiri xagga dulka dhegtaada qabanaya.
Mahadsanid, mahadsanid, legend Maxamed Xaaji Uurey. Mar labaad, mar saddexaad, walaalkay Bashiir Xasan Cabdi iyo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, agaasimaha Horn Cable, oo runtii aan oran karno macnaha wixii la qabtay shakhsiyaadkii ugu qiimaha badnaa ee sida tooska ah habeen iyo maalin u garab taagnaa, haddii ay naqan lahayd casho sharaf, haddii ay naqan lahayd garoonka, haddii ay naqan lahayd bannaanka, haddii ay naqan lahayd soo dhaweyn, nala garab taagnaa. Waxaan leenahay walaalaheen, ku soo dhowaada magaalada Toronto. Soo noqodkiina dambana haddii Ilaahay.
Inaan markan si toosaan ugu wareejiyo saaxiibkay oo ah raggii maaragtay lagu soo dhaweeyey magaalada, founderskii urweynaha Today, legendkeena Soomaaliyeed. Halkaa waxaa taagan Cabdirabbe. Cabdirabbe, waxaan leeyahay walaalkay, soo dhawow, laba kelmad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bashiir Belgium, ninaan saaxiib ahayn muddo aan isku baranay Italia, Brescia. Waa nin aad iyo aad oo saaxiib run ah. Wuxuu aniga Nuur aan u tegi jirnay ciyaaraha Italia, Berlusconi gurigiisa ku degi Brescia deganaa, ilaa Milano, ilaa Napoli, ilaa Torino, ilaa Firenze sanamadi iyo Nuuraay iyo Baby iyo Idrus Xasan Jamaal, raggeena dhan marka jiro. Marka waa nin sportiiva ah oo ciyaartoy hore ahaa Mushibio. Waxaan leeyahay Bashiir, shaqada fiican aad ka qabatay maanta sanadkan aad iyo aad ugu mahadsantahay ciyaaraha Soomaali Week. Next year, sida guddiga oo Today ku sheegay, waa casimadda sanadka soconaa. Inta kale waxaa haddana meesha ku salaamaya walaalkeena Maxamed Ilig oo Horn Cable ah oo noogu yimid waddanka Somaliland, oo nin sportiiva ah oo aad iyo aad la qabsaday waddankan markuu yimid. Waxaa isdhaysaa Canada uu deganaa 10 sano. Waa nin social ah oo aad iyo aad active ah, oo nin aad sportiiva, kubaddan uu kula cayaaraya, wariyna waa professional, Horn Cable waa director. Marka Maxamed Ilig waxaan leenahay adiga walaal kusoo dhawaaw waddankaaga labaad waayo halkan. Marka waana kusii macsalaameynayna, ku leenahay shaqada wanaagsan aa ka qabatay Soomaaliya tabinteeda, aad iyo aad aa mahadsantahay. Kusoo fiirinaya.
Waxaa halkan caawa ku dhan weynihii Today aan cidna ka maqnayn. Waxaan rabaa inaan si toosa ugu mahad celiyo walaalkay Maxamed Ganey oo runtii suuro geliya mar walbana habeen iyo maalin nala garab taagan kaamirooyinkan quruxda badan ee lagu soo jeeda, haddii ay naqan leedahay iyadoo la duubayo, haddii ay naqan leedahay iyadoo masawir ah, haddii ay naqan leedahay wax walba. Waxaan leeyahay Maxamed Ganey, runtii la'aantiis ma suuroobi lahayn howlo badan oo maaragtay hadeertaan suuro. Maxamed Ganey waxaan oran lahaa waa ku mahadsantahay howsha aad haysid. Waxaan rabaa inaan markaan si toosa ugu gudbiyo oo ay soo wada ciyaareen, oo ay garoon soo wada galeen, ay isku wada joogeen, walaalkay Cabdi Aadan Jabriil, si uu laba kalmad halkan u yara. Cabdi Aadan, waxaan dhihi lahaa kusoo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii caawa waxaan isugu nimid casho sharaf ku sameynayno saaxiibkeena, marna walaalkeena Bashiir. Bashiir runtii anigu waxaa waaye wax badan isku ilaa iyo yaraanteeni kubada isku ciyaari jirnay, junior ayaan isla ciyaarnay, markii marna isla ciyaarnay. Marka runtii Bashiir ma aha qof aan halkan ku bartay, isla soo kornay, isku xaafadna waa ahaan jirnay muddo badan, maasha Allah, safar kala badan ayaa 3 sano kala badan ayaa last year isku labaad halkaan isku baranay. Runtii Bashiir nin qaali nagu ah, runtiina ka mid ah dhihi kara ururkeena Today oo loo Brussels. Marka waxaan leeyahay Bashiir, anigoo aad iyo aad u mahadsan tahay waqtiga aad nala joogtay. Waan u jeedaa waxay raggiina saa ku jecel yihiin dadkii hore isugu timid, legends, dhallinyaradii, wax walba iyo wariyaashii. Marka cashadaan caawa runtii isaga iyo waxaan isugu talagalnay nin kaloo wariye ah, Ilig oo Horn Cable ah, runtiina aan isagana halkan isku baranay runtii oo aan si fiican u sheekaysanay. Isagana runtii waa nin qaali nagu ah, ciyaarahan aad u jecel, mar walbana ka sheekeeya. Waa ujeedaan hadda habeen walba saas oo kale ciyaaraha intii nala joogay, isagana way nala socdaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo ballan qaaday I hope next year insha Allah noo soo noqon doona isagana. Marka iyagana labadooda
Gabagabadii cashadan quruxda badan ee aad ka aragtaan kaamirada horteena taagan walaalkay Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo ah agaasimaha Horn Cable iyo walaalkay Bashiir Xasan Cabdi. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku wareejiyo walaalkay Bashiir Xasan Cabdi si uu laba kelmad ugu yidhaahdo cashadan quruxda badan ee aan caawa isaga. Bashiir, soo dhawow si aad laba kelmad aad ugu Bashiir. Bashiir, intaan mikrofoonka u furin, Bashiir, waxaan kaaga mahadcelinayaa hawshii quruxda badnayd ee aad u haysay ururka Today. Waxaan xasuustaa maalmaha qaar Bashiir oo 8 saac galabnimo garoonka taagan, carruurta yar duubaya ilaa habeenka 5 saac. Xafladihii quruxda badnaa ee xidhitaankii ururka Today, barnaamijyadii cashada isdaba joogga ahaa ee Today la sameynayay dhammaantood. Bashiir walaalkay, anigoo ku hadlaya magaca ururka Today, fursaddan qaaliga ah waxaan kaaga codsanayaa inaad ka soo qayb gasho 30 guurada ururweynaha Today. Waana ku mahadsan tahay shaqadii aad u haysay ururka Today iyo dhammaan ummadda Soomaaliya. Bashiir, soo dhawow.
Shaqadaa qabtayna waa shaqo sportive, wax waajiba, waxa aan jeclahay inaan qabto. Waa mahadsantihiin kulli. Waxaa tihiin dad qiimo badan oo aan waxaa caawa meeshaan fadhiyo oo berisamaadkii isu keeni waqti fiican aan ku qaatay magaalada Toronto. Haddana waxaan ku wareejinayaa, maadaama aan weriye hore ahay, weriye
Adaa mudan. Markaan waxaan rabaa inaan u yeero agaasimaha Horn Cable, walaalkay Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan. Hal mar ila soo dhaweeya Ilig. Waxaan rabaa inaad Ilig ila soo dhaweysaan. Ilig runtii, maasha Allah, farxad ayay ii ahayd inaan barto walaalkay Ilig, inaan la shaqeeyo. Agaasime, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad raggu ha dagaalmaan, cuntadooda ha cunaan. Aad baan ugu faraxsanay inaan caawa halkan iga joogo magaalada Toronto, asxaab qaaliga ururka Today oo markii ugu horreysay North America imaado la kulmo niman dhalinyara oo faraxsan. Dhalinyarada waxaa la yidhaahdaa carruurta dadku moodaane, qofka hadduu faraxsan yaho kubaddiina uu hayo oo dadkii madadaalinayo waa dhalinyaro. Marka niman dhalinyaro faraxsan oo aad u fiican oo Yuusuf Sayid ugu horeeyo, Saleebaan Boqor, Cabdirashiid Alow, Oday Maxamed Xaaji Maa, Cabdi Aadan, Muuse Sakariye, Cabdirasaaq Cadare, Nuuraaye, Cabdinaasir Yuusuf Shaqaaq, Baashe Cali Baashe, Diiriye Guutaale, Garabey, Cabdi saaxiibka, Cabdirabi saaxiibkii uu ku celcelinaya isaga, Cabdirabi Shiine, Jenaraal Caano, Daahir Bashiir Kulmiye, Cabdilaahi Yuusuf Xalane, Meela. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxay igu kaliftay inaan wada barto wax kale maaha, waa qiimahooda, walaalnimadooda iyo jacaylkooda. Anna si fiican bay soo dhoweeyeen. Tartankanna marka la marayo tartankii 30aad, sanadka dambe la gelayo, Soomaalidu markay wax bilowdo way ka baaba'aan. Reer Toronto waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa inay wixii ay bilaabeen 1989, sanad guuradii 30aad maanta loo dhigayo oo sanadka soo socda ay noqon doonto xaflad aad u ballaadhan. Waxa weeyaan dadka waxaa lagu qiimeeyaa ilaalinta iyo isbeddelka. Marka ciyaartooy ay ahaayeen iyagu bilaabeen, maanta carruurta yarna maanta ay ciyaarayso, ee berito horena kuwaasi waaweynaadaan ay sii wadaan, waa shay aad u qiimo badan weeyaan. Waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Waa in lagu hambaliyeeyo Today, waa in lagu ilaaliyo, waa in lagu ixtiraamo, waa in lagu qiimeeyo, waa in la janno fiican loo aqoonsado. Marka dadka Soomaalidu meel kastoo ay joogaan waa ka mid ururkaasi.
Waa urur Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dham ay wada leedahay. Waa urur waxtar u ah dadka Soomaalida ee adduunkoo dhan jooga. Waxay iskaga keenaan dadka adduunyada oo dhan, gobollada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo North America oo dhan. Yacni waa shaqo aad iyo aad u muhiima in la ilaaliyo ciyaartooyga, la baro akhlaaqdoodii, ixtiraamkoodii, dhallinyarnimadoodii, oo intaasoo dhan adeega loo samaynayo. Marka anu waan ku faraxsanay Horn Cable TV ahaana inaannu isbaranno, warar gudbinno, barnaamijyo gudbinno, shaqada sii wadno, ilaalino. Aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Sharafta iyo cisiga ay sharfeen, qiimaha ay siiyeen walaaladay ee aanan u qalmin, waan uga mahadnaqayaa in badan insha Allah. Bahda warbaahintana waan la sii shaqayn doonaa insha Allah, oo kaalintayda waan ka geysan doonaa, tabaruc baan kula shaqayn doonaa, sida iyagu waqtigooda usoo bixiyeen baan ula bixin doonaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaanna waan gaadhsiin doonaa insha Allah haddii Ilaah idhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan.
Mahadsanid, agaasime Ilig. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka, waxaan soo xiraynaa barnaamijka. Waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin idinkoo ku mahadsan. Runtii waxaa fadhiya asxaabta qaaliga, waxaa fadhiya cayaartooygii Toronto ka bilaabay inay ka cayaaraan kubadda ee maanta ay joogtana gaarsiin. Waxaa fadhiya Xalana fadhiyo, waxaa fadhiya Cagaweyne, waxaa fadhiya dad aad iyo aad macallimiintiyaa fadhiyaan, Daahir Macalin Daahir, waxaa fadhiya Abubakar Xasan Garbey. Toronto waxay leedahay Hall of Fame iyo waxay leedahay cayaartooy legend. Hall of Fame-keena waa kuwaas halkaasay fadhiyaan, Guutaale iyo Shabaab iyo Maxamed Xaaji. Legendskeedana waa kuwaas aragtaan, waa dhallinyaradii yaraa ee ka bilaabay magaalada Toronto inay kubad ka soo cayaaraan. Marka ayaga naftirkooda waxay leeyihiin mudnaanta la siiyo. Waa ku mahadsantihiin Xalane, Cadare, Du'aashi, dhammaantiin hawsha aad haysaan ururka Today. Waxaan rabaa kaamirooyinkiina, Snapchatkiina, Instagramkiina, WhatsAppkiina inaa markaan si toos ah ugu aadisiin si uu noogu soo xiro saaxiibkeen, walaalkeen, legendkeeni Soomaaliyeed, Jeyo Kajeyo. Waxaan leenahay Guutaale, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow, asigoo ku hadlaya magaca guddoomiye Nuuraaye, asigoo ku hadlaya magacii Toronto, asigoo ku hadlaya weliba magacii ururweynaha Today. Waxaan leeyahay walaalkay Guutaale, ku soo dhowow, noo soo gabagabay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahad oo dhan Ilaahay iska leh oo caawa halkan nagu kulmiyey barnaamijkan quruxda badan oo sagootinta ah. Ragga ka soo shaqeeyey aad baan ugu mahadcelinaynaa. Meeshaan ayadoo tahay xaflad casho ah oo lagu sagootinayo saaxiibkay Bashiir iyo saaxiibkay Maxamed Ilig oo nooga yimiday all the way Soomaaliya. Sanadka uu soo socdana Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waxaan ka rajeynaynaa laba urur inay noo soo noqdaan, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Waxaan mahad gaar ugu jeedinayaa, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiye Nuuraaye, saaxiibkay ninkan Bashiir ah. Waqtigan isla soo qaadanay aniga iyo Nuuraaye asaga, taariikhdiisa wax halkan lagu soo koobi kara ma aha. Marka waxaan leenahay Ilaahay nabad ha idinku geeyo meeshaad ku imaateen, sanadka dambena Ilaahay nabad ha idinku soo celiyo. Annagaa saxaabtiinni aan nahay, walaalihiin aan nahay, meeshaan idin joognaa. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka Ilig inuu nagu soo dhaweeyo Somaliland. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Marka waxaan leenahay casho wanaagsan. Raggii soo qabanqaabiyey ururka Today waa ururka kaliya magaaladan Toronto bulshada Soomaaliyeed oo isboortiga isku haya. Annagana odayaasheed baan nahay. Marka waxaan leenahay wax walba ay noo soo qabanqaabiyaan, annaga taageerooyinshooda aan nahay, garbahoodan taagannahay. Marka waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadka dambe Ilaahay si nabada ha idinku soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Legend Gutaale, waad mahadsan tahay. Kaamirooyinka quruxda badan ee dusheena taagan waxaa suura geliyey habeen iyo maalin na garab taagan walaalkay Ganay, oo aan la'aantiis aysan suuroobin in wax la duubo. Ganay waxaan idin lahaa iga soo dhaweeya. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga, waxaan rabaa si toos ah inaan ugu mahad celiyo walaalkay Oday Mursal oo halkaas fadhiyo iyo Cali Mudey iyo dhammaan ururweynaha Today oo suurageliyey xafladdan madashan quruxda badan. Waxaa halkaa fadhiya Ximbil oo runtii galabta ilaa hadda taagnaa kala shaqaynaya. Halkaa waxaa fadhiya afhayeenka ururka Today, Baashi.
Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Bashiir Ilig waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Janan Garabey, Macalin Daahir, Zakariya halkaa taagan. Aan ku celiyo mar kale, aan mar kale ku celiyo walaalkay Geley, waa mahadsan tahay habeen iyo maalin. Thank you so much. Mahadsantihiin.
Bashiir, hay, okay, miya demi.
Maxamed Cabdi Sheekh iyo kooxay caawa inaan qiimo isla halka ku qiimo.
Shinta. Kale intii baan ganay intii ka ganacsi. Ganay. Soo dhawaad inta soo dhawaad. Haye waa kan haa. Hadda ka qaad, sug sug sug. Ninkaan
Suga, sug, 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 ka bax.
Videoga block garaysiya.
Macallin waa lagu duubay, waa lagu goynaya.
Haye haye. Cago cago.
Mukhtaar
Wax iisoo
Labadiina isoo dhawa sug yaas.
Soo galaa.
Labada waji
Suga suga.
Bashiir, labadiina.
Sheekay.
Hay, hadda okay miya? Iftiin soo. Waa ku dhaqanaynaa aniga Cabdirabbo. Ana Cabdirabbo waa ku dhaqanaynaa. Ah, waa dhaqanaa.
Halka ku aada. Oh.
Ah, meesha.
Aywa.
Meel isku dhigan.
Yuriya waa caddeehan halka no masala Axmed. Asalaamu calaykum legend. Waa thank you. Meel oo wifi ma joogo sidaas waa marka hadhow bidan tago meel wifi aan ka socono. Waxaan dhan waan soo geliyaa, soo waxaan dhan waan soo gelinaa. Waayaha, ballan waa walaalkay. Thank you walaalkay. Waayaha, thank you walaalkay, thank you walaalkay. Ashka. Waa idin duubaysaa ya.
Brussels ka yimid Belgium. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Toronto, waqti wanaagsan oo ku qaadanay. Bashiirna habeenii maalin Kala duwan qurbajoogta ku dhaqan qaaradda Yurub iyo Maraykanba aad u mahadsan yahay saaxiibkii Bashiir. Dadaal badan buu geliyey kubadda, si fiican buu u duubay fiidiyooyo wanaagsan, waqti wanaagsan, dadaal wanaagsan, habeenii maalin u mahadsan Bashiir saaxiibkay Cabdi Aadan Jibriil iyo saaxiibkii Maax, ganacsade Maax, isagoo arrimaha dhaqaalaha iyo tijaarada iyo maaragtay aad u mahadsan yahay. Xadare Cabdirasaaq Xadare Meedho ayaa la Hargeysa Meedho u yaqaanaaneen, laakiin xagga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Xadare la yidhahaa. Markaas waa nin sheeko badan oo magaalada Toronto haddaa Cabdirasaaq shuma qaluunaysid ciyaala golja dhaweeyaan.
Annagana waxaa noo ballan qaadaa, insha Allah, maadaama aan leenahay anniversary 30 years waa ciyaaraha isku soo jirnay, labadiinaba waa nooca isootiin, insha Allah next year Waan sugaynaa idinkoo nabada Ilaahay magaalooyinkiina idinku geeyo, idinkoo caafimaad qabana next year Ilaahay idin soo celiyo, maasha Allah.
Insha Allah.
Iyo aalo nimankan waa Supreme Court, labada nin baa kala saaray.
Markii ugu horreysaan ugu yimaadeen waxaan ku yidhi ama qaldaan maanay carab bayjan. Markaas Cabdirashiid ii sheegay, Cabdirashiid waan garanayaa magacan ii jir halow.
Masha Allah. Ready? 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 One more. Okay, waxaad doonaysaa
Cabdisaaq oo dib u baxo ballanka ka dhig.
Waay. Salamaan. Labada qabso, labada shahaado qabo. Boqor ha. Shiino ka bax.
Waar ka bax.
Shiina ku jira.
Shiina ka bax.
Anoo diri odayaasha.
Nimankii meesha ku hayay baa dul celiyo. Ma labadan? Wallahi wariya.
Dagaal ma yaqaanaan waa marka meelaha laga dagaalamayo waa.
Wallahi billahi waa guriga sare wallahi. Waruusa ma ku jiro.
Sahaa uu baxaya.
Salama qabo. Shahaado qabo.
Maax waa soo galeen. Wallahi waa picture aad u qurux badan.
Kaamiriyaa soo sameynay, ka baxa meesha, telefoonadiina la baxa.
Waa kan.
Cabdirashiid.
Cabdirashiidow.
Waa sameeyaa.
Wendhanku waa dhaafaa, laakiin waa iska diminayna iyadana. Duubisa videoga mise.